Muusiga kuu tumaa, dhegeyso.
Oo cadaa.
Yes.
Abay abaa. Cunta hadda waxaan maama iigu wacday hadda inaa miisiga tuntid oo itusisid ma igu wacday.
Ayaduna waxay ku tidhi, "Or adiguba sii." Kadib markii
War jidhiga iga tag.
Ugaartigiyo $20 xillee xoola ka hayo qaybjaadan kugu soo qaaday berigana awgaa soo socda fikrad keen.
Oo maqayili rabaa.
Oo ma qayl rabaa ma khasaarada saadkeen haddaan adiga election kaa dhigan isla qaylowanaa ma saddexaad haddana iga dhige awowa lacagow geel ka baxshow raaday oo duqaas reer baadiye waaye. Fikrad keen, wacan qaadkan kugu soo qaaday inaad fikrad keentay eede.
Aabbaanaa fikrad ku haayo, idhigo Hoysan Real Estate ah tageynaa, gurigaa soo ijaareyna. Awowo hadda uu badato baadiyo u xiisa 2 isbuuc oo joogaa, u fahamta?
Isbuuc uba joogaaba.
Isbuuc ma jooga, 2 isbuucaa soo kireysayna, isbuucna anagaa baashaaleyna qaadkeena waxeen, isbuucna asaa joogaya. Wababkaa waa dhammaatano. Aab maxaa xishoosaadin sida lin laag shukaaysan camal? Maamulka waa kanee la hadal.
Macamil, soo dhawaada. Halkan waa xafiiska Hoysan Real Estate.
Maamul, waxaa u baahnay guri goglan oo muddo 15 maalin ah. Oday qawaar oo aabbahay dhalayaa soo socda noo baxay.
Abayacaan haddaana adig ku dhali lahay saacadan xafiiskaana ii furaa lahaa waxa shiid iga dhiga lacagtayda dhan qaada ku cuntay.
Okay, waa diyaar macmiil. Hadda waxaa idin gudbinaynaa qaybta financiga si aad payment u samaysaan. Ka dambana waxaa idinku wareejin doonaa guriga aad dalbateen oo weliba ah VIP, noocyadii u dambeeya guryaha loo diyaariyo.
Mudan, waa maadsanta namari. Aabo, aabbaha haddaba 15 maalin dhaaf waa ku jirtaa. Wallahi anigu waxaa ahay waa shubay.
Waana quruxdaas abaago igaarteyga beledkan walaxo ka qabsada igaarkeyga.
Waraa jandar, kaala awo albaabka garaac, waa intuu nagu jabay ka fur. Ha, abba garaac wey.
Laa furaan.
Acuudu billahi min shaytaani rajiim.
Are.
Awow, maxaa albaabka shasha ku jabiyoos?
Halkaa marqaa kubsa igaarkeyga ma aqdalaan igaarkeyga.
Ah.
Boweysa dhan habar cadow ka dhalaan umar.
Awow, awow.
Hee.
Kabaha kala bax, maxay taadi?
Masaajid miyaa mase waa guri?
Ee carabiya mise shamiito waay? Kala bax kabaha awow, raallo, kala bax kabaha ogal. Awow, inta soo fadhiiso, inta kooga loobso.
Waa quruxdaas ya biladay.
Maxaa bilanaya?
Hee.
Ayba.
Ya biladay, biladayaha baadiyaan uqaya geedaa ku
TV aa la dhahaa, ka leex, TV waay.
Miya?
Ah, TV.
Maana seexaa ma raba, iga leexo baas, ma raba intaan seexaa.
Awow, inta fadhiiso, inta fadhiiso.
War jidhiga iga tag, sababta ku sarax dhabe.
Maxkamaddu waa noo furan tahay.
Armudano beriga dacwo ahay ninkaa u jeed ishaano itiray.
Are ishaxaad ku tirta, bal usuga weydii waxaan ku dilay. Yaa aniga heesku koy tuurtura areexow kugu dila.
Armudano magaceygu igu nabar dhabay.
Inta baroosta igu ku disha ebed adiga magacaa?
Magaceyga.
Warba magaciisa qaabtara.
Iyo fashil waaye.
Aniga magacaaga maa fashila ebed. Aniga jawaaba ku fahmi kare, kaala hoos igu sheeg, soo dhawaab.
Hoos baa kuu sheegaa. Haye, aryaa mudane, fashil waaye.
Fashil maa bilgoo dhan ku dirayna doofaara ku taqnabe.
Aryaa mudanoo, fashil waaye, fashil.
Eedaysanuhu waa fasaxan yahay.
Ka habe fashalka fatol dhul u dhawow.
Kanna wuxuu ku xukumay qodobka 660 farqadiisa dhaq naq taq, weliba si fashila in loo dilo. Maxkamadduna waa xiran tahay.
Macalin, aabba la hadal.
Hee, ardaydayda aabbahoodow.
Macallin, maanta waxaan jeclaystay in anaga nala qadayso ee namari annagaad noo casuumanteed.
Haye, ino marsha.
Waayo.
Waa aniga xaaji, miyaa nii keenaa digaagada doorada?
Maye xaaji, waan cuntaynaynaa.
Nukudha, waxaa la sheegayaa in la soo wado digaaga dooro. Haddii aad bariiskan cuntidna waa aad dhergi doontaa oo ma cuni kartid. Waa in aad xal keentaa.
Alxamdulilah, waan dharkay. Ee ardaydayda aabbahoodow, kuwa yarar sii. Hooy adeer, idinku cuna bariiska.
Haddeer ma keeni karaa oo ma dhammaysateen?
Samir yeelo, weli waan cuntaynaynaa.
Adeer, ma dhammaysateen?
Haa.
Way dhammaysteena, inoo dalab.
Xaaskaygii keen haddaba, waan dhammaysanee.
Haye haye, xaaji.
Ninku dhowr caqli ayaa tahay, hadda ayaad chicken cuni doontaa.
Hee.
Macan, hala yaabin, bariiska dhulka nagaga daatay bay cunayaane.
Aar waad ilugayseen, Allah idin lugooye. Suqra goormu gubtay Cabdi?
War maanta ayuu ku yidhi xaaskiisa, "Or dameerka raashin sii." Ayaduna waxay ku tidhi, "Or adiguba sii." Kadib markay isqaqabsadeenba, islaantii ayaa keentay fikir: anigii adiga, qofka hore hadla ayaa dameerka siin doona raashin.
Kadibna?
Markii ay intaa ku heshiiyeen ayay kala aamuseen. 2 saac markii ay kala aamusnaayeen, xaaska markay adkaysan kari weyday ayay u baxday dhinaca deriska.
Haye.
Waxaana uga sheekaysay sida ay wax u jiraan. Isla markay ka baxdayna, Cabdi waxaa guriga ugu soo galay tuug. Tuuggu waxa uu urursaday alaabtii guriga taalay. Kadib waxa uu arkay Cabdi. Cabdina lama hadli karo, waayo hadduu hadlo wuxuu quudinayaa dameerka. Tuuggiina waxa uu mooday sanab, waxaanu kala baxay koofiyaddii uu xidhnaa.
Kadibna?
Markuu tuuggii ka baxay, wiil yar ayaa u yimaaday Cabdi, kaas oo sida maraq ay usoo dhiibtay xaaskiisu. Cabdi oo aamusan ayaa istiraahday inaka yar fahansii siduu tuuggu wax u xaday.
Haye.
Kadib meelihii tuuggu wax ka xaday ayuu faraha ku fiiqfiiqay. Kadib waxa uu taabtay madaxiisa, isagoo u sheegaya inuu tuuggii koofiyadiisii kala baxay. Wiilkii yaraa wuxuu mooday inuu ku leeyahay, "Maraqa madaxa igaga shub." Kadib kii yaraa maraqa ayuu madaxa kaga shubay. Cabdi wuu ooyey isagoon afka ka hadlayn. Cabdi xanuunkii hayay ayuu darbigii laag la dhacay isagoo hadlayn.
Kadibna?
Xaaskii Cabdi ayaa soo caratay iyadoo ku qaylinaysa, "Xabiibi, maxaa kugu dhacay?" Cabdi intuu qoslay ayuu ku yidhahday, "Adigaa hor hadlee, or dameerka quudi."